Imaamu Axmed ayuu inankiisii weydiiyey. Imaamu Axmed, Axmed Ibnu Xanbal, wuxuu arkay aabbihii oo ordaya, salaad tuko, kitaab akhri, kan kale, oo rafaadsan oo da'a oo haddana wax baranaya. Oo markaasaa waxa uu yidhi: "Mata araaxatu yaa abi?" Aabba, xilimaad reexaysan oo reexadu waa xilima? Markaasaa waxa cinda awali qadamin nadacuhaa calaa baabi aljanna. Markaan albaabka janna lugta markaan sidaa u dhigno uma nasanayna, nasasha nooma taalo. Rafaad baa noo yaalay iyo dadaal intaan aan nool nahay, laakiin maalinkaan guulaysanno waa maalinka aan lugta jannada aan gelinno. Kuwaasi waa kuwii mu'miniinta ahaa, waa kuwii wanaagsanaa. Maalinka ay dhintaan adduunkao dhan baa u murugoonaya. Wanaag buu ka tegey, khayr buu ka tegey, ummadduu jeclaa, ummaddaa jeclayd, uu cibaado badnaa, khayr buu ka wanaag oo.